Nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay, sax ma aha. Soo lama socotaan? Waxa wadaadkii ku dhacay soo maa? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii, war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tiran maya, dastuurkaa qoraya, dastuurkaa baa ayu dastuurin hada? Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baahan maaha, in loo aaba yeelo maaha. Ummaddani badbaaday u baahan tahay. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caadaqaata ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabbiyo uu gabbado, hadda ummaddaa xaggee ku socdaa? Marka waxaan leeyahay culimmada iyo ducaadda, khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimmadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, Qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo.